Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kugu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsanaa maleeshiyaadka jabhadda SSC oo isku dhiibay ciidanka milatariga maamulka Somaliland. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, goobta lagu soo bandhigaya ciidankan oo uu ku sugnaa taliyaha guud ee milatariga maamulka Somaliland, Nuux Taani. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ciidankan oo sheegay in lasoo qalday, qaarkoodna la sheegay in ay ka tirsanaayeen maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF ta Puntland. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale howlgalka lagu qabtay ciidankan ka tirsanaa maleeshiyaadka jabhadda SSC oo lagu qabtay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka ayaan ku soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Dhinacyada sidoo kale warkaan ku eegi doona waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo maanta laga dareemayo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku wada dagaalameen ciidanka milatariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale jabhadda argagixisada ah ee SSC. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuusoo gaaraan macluumaadka iyo wararka deg dega ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qaybtan waxaa guud ahaanba ku eegi doonaa, sida hordhaca aad ku maqasheen, ciidamada isku dhiibay milatariga maamulka Somaliland ee gaaraya 200 oo askari iyo sidoo kale dhinacyada ay ka kala tirsanaayeen ayaan inta badan ku dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada maanta laga dareemayo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo la sheegay in ay markaasi kala taabacsan yihiin jabhadda argagixisada ah ee SSC iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ta Puntland, oo markaasi la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay lagu qabtay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan goobta lagu soo bandhigayo oo ahayd xerada weyn ee taliska milatariga maamulka Somaliland ee magaalada Laascaanood ku yaala ee Gooja Cadde, halkaas waxaa ku sugnaa taliyaha guud ee milatariga maamulka Somaliland, Nuux Taani, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada ee markaasi milatariga maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil uu ka mid yahay Mahad Cambaashe iyo sidoo kale xubno kale. Ciidamadan oo warbaahinta markaasi qaarkood ay la hadleen ayaa waxa ay sheegeen in lasoo qalday, islamarkaana ay haatan ka shallaynayaan dagaalkan iyo sidoo kale weerarkan gardarrada ah ee laga qaybgeliyey. Ciidamadan ayaa sidoo kale wejiyadooda waxaa laga dareemayay farxad iyo sida ay markaasi xilligan ugu qanacsan yihiin in dowlad markaasi ay ku biiraan oo ay ka soo tageen jabhad markaasi la sheegay inay markaasi haatan u dagaalamayaan foodo iyo qasidii ay uga sameyn lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan sargaalkii hogaaminayay waxa uu sheegay in sidoo kale xuquuq la-aan ay ku haysatay duleedka galbeedka oo markaasi dagaal uu ka dhacay, iyadoo sidoo kale xitaa raashinkii laga goostay, sidoo kalena ay ka fikireen sababta ay haatan markaasi u dagaalamayaan in ay tahay wax markaasi aan jirin, islamarkaana ay dadkooda dhinac ka raaci doonaan. Go-aankaas ayay qaateen ciidamadan, waxaana ay gaarayaan ku dhowaad 200 oo askari, waxaana haatan mas-uuliyaddooda damaanad qaaday iyo sidoo kale xuquuqdoodaba madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay in laga bilaabo maalinta ciidankan ay isi soo dhiibeen iyo sidoo kale markaasi ay si toosa uga biireen ciidanka jamaahiirta ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Galbeedka haddii aan eegno, dhaqdhaqaaqiyo ayaa maanta laga dareemayaa galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada argagixisada SSC, kuwa oo la sheegay in khasaare aada u xogan dagaalkaasi lagu gaarsiiyey. Dagaalka ka dhacay galbeedka waxaa la sheegayaa in jab aada u xogan lagu gaarsiiyey ciidanka SSC, islamarkaana tirada dhimashadu ay haatan kor u dhaaftay 20, dhaawacana uu intaasi ka badan yahay.
Meedad tirabeel ah ayaa la gaarsiiyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taana waxa ay keentay inay markaasi baqdin weyn xilligan markaasi muujiyaan garaadada 33da ee markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu horboodayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale waanwaantii ay wadeen garaadadii ka baxay koonfurta Soomaaliya oo uu hogaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa fashilmay, iyada oo sidoo kale haatan la sheegayo inay markaasi dib ugu laaban doonaan dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo markii hore ay kasoo kicitameen. Garaadada ayaa waxay sheegeen in haatan aysan macquul ahayn waxyaabaha ay markaasi hordhigeen garaadada SSC, kuwa oo haatan markaasi dhabarka usoo xirtay inay markaasi dagaal la galaan dowlad dhan oo dhisan. Hase yeeshee waxa uu sheegay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas in markaasi ay ka dhaxli doonaan dhibaato iyo sidoo kale burbur aada u xoogan, maadaama haatan dowladdii dhan oo markaasi jamhuuriyaddii barakeysneed ay haatan diyaar u yihiin inay wada hadal markaasi la furaan shacabka markaasi haatan dhibaatada iyo sidoo kale foodada ka wada gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta waxa ay tahay mid aada u kacsan, waxaana magaaladu ay la ciirciireysaa ciidamo aada u fara badan oo markaasi maleeshiya peleed ah oo gudaha magaaladu ay soo geliyeen ciidanka isku magacaabay xaqudirirka ah ee SSC, kuwa oo haatan markaasi jab xoogan kala kulmay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan markaasi qarsoodi ah uu ka dhacay xerada Gooja Cadde. Kulankaasi waxaa looga hadlay jabkii iyo fashilkii soo wajahay ciidanka argagixisada ah ee SSC, waxaana haatan ay sheegeen saraakiishaasi in duulaanku ay halkaasi kasii wadi doonaan, islamarkaana ilaa ay ka tagaan magaalada Garoowe dagaalkan ay wadi doonaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid faraha kasii baxaysay, iyada oo sidoo kale arrintu ay haatan kasii dartay, waxaana haatan madaafiic laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka farakutiriska ahaa ayaa magaalada isaga barakacay, magaaladana waxaa ku soo haray ciidan iyo sidoo kale markaasi dad dagaalamaya oo keliya. Magaalada Laascaanood ayaa haatan weji kala yeelatay, iyada oo sidoo kale xaaladdu ay u muuqato mid markaasi faraha kasii baxaysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay dhowaan in 24 sac gudahood lagu soo gabagabeeyo dagaalkan, maadaama maamulku ay u dabaaldegi doonaan munaasabadda 18-ka May oo fudda nagu soo hayso. Tallaabadaas uu qaaday madaxweynaha Somaliland ayaa haatan ciidanku ka dhabeynayaan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay ka keeneen dagaalkii ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale haatan xoguhu ay sheegayaan in ciidamada looga qabtay SAC dagaalka la horgeyn doono cadaaladda, qaarkoodna markaasi loo soo bandhigi doono warbaahinta. Ciidamadan ayaa iyagu waxaa la sheegay in ay si toosa isku soo dhiibeen oo dagaal aan lagu qaban kadib markii xaaladdu ay u begi waayeen. Guud ahaana saaxiib yaal wanaginta wararkii xogihii ugu weyn aad kala socoteen qubanaha wararka.